Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, injineerka gacanta ku haya dhismaha maktabadda akhriska Burco, guddoomiyaha guddida shacabka ah ee laybareerigaasi ayaa soo kormeeray halka uu marayo dhismaha maktabadda akhriska Burco oo ah mid si casriya dhismihiisa loo wado wakhtigani. Waxaanay meesha ka saareen inaanay jirin lacaga la lunsaday oo maktabaddu leedahay, balse ay tahay arrinta maktabaddu mid farsamo shaqo ah. Injineerka dhisaya laybareeriga Burco, Xildhibaan Fanax, ayaa bulshada u iftiimiyey sababaha ay u taagan tahay maktabadda akhriska Burco dhismaheedu.
Waxaan joognaa halkii laga dhisayey laybareerigii gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaa halkan nagu wehelin nala jooga golihii deegaanka uu hogaaminayo maayarkii degmada Burco, guddidii ka qayb qaadanaysay ee matalaysay dadweynaha reer Burco. Dhammaantayo halkan waxaan doonaynaa inaan bulshada uga warranno halka uu marayo laybareeriga Burco. Ruhaantii laybareeriga Burco waxaa iska kaashanayay saddex geesood: wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddida horumarinta laybareeriga Burco oo iyaguna muddo ku howlnanaa. Run ahaantii iskaashigaasi wuxuu ahaa dowladda dhexo bixinaysa 240,000, 238na waxaa iska kaashanayey dadweynaha reer Burco iyo dowladda hoose. Saasuu horta markii hore wareeggii hore ee dhismo uu ahaa in lagu bilaabo, waanu ku bilownay. Saa arkaysaan, qalabkiina dabaduu yaallaa, sibidhkii iyo jaygii iyo ciiddii way yaallin iyo qalabkii intii loogu talagalay in lagu bilaabo shaqada. Dadweynaha u sheegaynaa inaanay jirin shaqo istaagtay, inaanay jirin lacag la lunsaday, ee ay tahay shaqo xagga farsamada ka ah oo dib laysla eegayo hadba. Waxa weeyaan dee dowlad baynu nahay, cid walba waxbay qaabilsan tahay. Ciidda meesha ka soo baxday waa aragtaan. Qorshahaas haddana wuxuu noqday qorsho aan ku talagalahayn oo aan lagu khasaarayn karin lacagta, laakiin looga wareegay dhinac kaloo farsamo.
Guddoomiyaha guddida shacabka ah ee laybareeriga Burco ayaa tilmaamay dhankiisa in aanay jirin lacaga la lunsaday.
Laibrerigii Burco halkii laga dhisayey baanu taagannahay. Halkani khayriyaddii bay ahaan jirtay. Waxaa bixisay dowladda oo siisay laibrerigaas. Markii ay bixisay, hawshii waa la bilaabay. Anigu guddoomiyaha guddida, muxuu ahaaye, shacabkaa ee hawshan ku dhex jiray in badan ee ku soo jiray baanahay. Waxa weeyaan technically wax, muxuu ahaaye, dee sidii loogu talagalay noqon waayey mooyaane, wax kaloo carqaladoo halkan ka jira iyo lacag cidi cuntay iyo dhib kaloo ka jirta iyo cid isku haysa midna ma jirto. Dadka shacabkaa ee looga baahan yahay inay librarigan wax ka qabtaan ee loo dhisayaana, war ninkii aan waxba tarayn inuu waxba ha yeelin.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro ayaa dhankiisa tilmaamay in arrinka maktabaddu uu yahay mid farsamo.
Aanu taagannahay waa goobtii hore khayriyada ahayd, isla markaana loogu talagalay in laga dhiso maktabadda Burco. Sidaasoo kalena ay golihii hore ee naga horreeyey ay halkan u asteeyeen, isla markaana ay hawshaas ay dhammaystireen oo ugu mahad celinayno. Marka saddexaadee kale, maktabadda markii la dhisayey waxaa iska kaashanayey wasaaradda waxbarashada iyo bulshada Burco oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay. Markay halkaa maraysay, lacagtii loogu talagalay miisaaniyaddii 2022-ka loo geliyey, meeshana loogu talagalay in la bilaabo, cabirkii wuu ka weynaaday hore ee yaallay. Sidii qaadhaanka reer Burco oo aan ugu mahad celinayno dhalinyarada reer Burco oo aad u falanqaynayay librariga ay doonayaan, waxaa la dhisaan gareeyey inuu noqdo mid saddex dabaqa. Arrinta markaa uu xaniban yahay maktabadda in la dhisaayo waxa weeyaan dhiska aynu doonayno inaynu dhisno iyo goobta aynu ka dhisayno farsamadeedii si laysu waafajin lahaa. Marka arrinku waa arrin farsamo, godadkii waa kuwaas qodan, seeskii iyo arrinkaasi aqoon ahaan, farsamo ahaan siduu u dhismi lahaa ayay ciladi ka timi ciidda shaybaarkeedii, sidii injineerku sheegayey. Waxa kale oo mar kastoo wax isbedelaana isbedelaya dee kontraaggii iyo qiimayntii iyo heshiisyadii saddex geesoodka ah ee bulshada iyo dowladda hoose iyo wasaaradda ahaa. Marka intaaba marba wax faa'iido leh unbaa kordhayey.